Kulan wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan culus oo la xiriira doorashada u gudbiyey baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo sheegay in qaylada mucaaradka aysan dowladdiisa dhegaysan doonin, dalkana ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda. Wuxuu tilmaamay madaxweynuhu in lacago malaayiin dollar ah laga soo bixiyey sistamkii lagu diiwaangelin lahaa dadka codeynaya ee dooranaya madaxweynaha soo socda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee dowladda.
Sidaas daraaddeed doorashadu waa xaqiiqo, way dhacaysaa. Malaayiin doolar ayay dowladdu bixisay oo qalabkaas iyo technolojigaas lagu soo iibiyo.
Faahfaahin ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlay doorashada qof iyo codka ah ee dalka ka dhacaysa iyo sidoo kale fariin uu u diray mucaaradka iyo shacabka ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xildhibaano mucaarada oo isku dayey inay foodo ka sameeyaan kulankii maanta, balse waxaa ka hortegey ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kale ciidamada baarlamaanka u xil saaran inay amnigiisa ilaaliyaan. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, sheergaray, wixii aragti aana commentiga nagula wadaag. Aan ku bilaabo daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta mar kale wuxuu si dadban u weeraray xubnaha mucaaradka, isaga oo sheegay inaan loo baahnayn inay ka cabsadaan doorasho qof iyo coda. Wuxuu tilmaamay in dalku doorasho aaday, doorasho qof iyo codna ay ka go'an tahay dowladdiisa. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in la soo iibiyey qalab ama system lagu diiwaangelinayo dadka codeynaya ee shacabka, lacago malaayiin dollar ahna ay dowladda uga baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa guddoonka baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed u sheegay in doorashada lacagta lagu qabanayo ama dhaqaalaha ku baxaya kala bar dadka Soomaaliyeed ay bixin doonaan oo canshuurtooda laga bixinayo, halka sidoo kale inta hartayna beesha caalamka ay bixin doonto. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in 56 sano kadib ay doonayaan in dadka Soomaaliyeed ay si xor ah ku doortaan qofka hogaaminaya, ka soo bilow madaxweyne ilaa guddoomiye gobol. Wuxuuna tilmaamay in sanadkan iyo bilooyinka u harsan dowladdiisa lagu qaban doono dhammaan waxyaabaha harsan. Xubnaha mucaaradka oo maanta la filayey inay mucaaradaan Madaxweyne Xasan Sheekh kana hor istaagaan khudbaddiisa ayaan u suurtogelin sabab la xiriirta in la xakameeyey mucaaradka. Qaarkoodna ciidamo badan ayaa isku hareereeyey oo waxaaba loo diiday inay fadhiga ka kacaan. Waxaana xildhibaanadan ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo intii uu khudbadda jeedinayey Madaxweyne Xasan Sheekh loo diiday inuu istaago, sidoo kalena uu firimbi ku yeeriyo ama foodo uu ka sameeyo kulanka baarlamaanka. Hase ahaatee markii kulanka uu soo dhammaaday ayuu bannaanka xarunta Villa Hargeysa kula hadlay warbaahinta, isaga oo afka furtay, sidoo kalena sheegay waxyaabo aan laga malaysan karin, sida in dalkii kala bar Shabaab uu qabsaday, dalkana aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Waxaan ku fasaxayaa codka Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlaya doorasho qof iyo coda iyo arrimo kale oo la xiriira xaaladda dalka.
Mudanayaal marweyn, dalkeennu wuxuu marayaa, wuxuu soo maray geedi socod dheer oo siyaasadeed. Meeshii aan ka nimid waan garanaynaa iyo maalin walba meeshii aan soo joogno. Waxaana soo maray 2 sano oo xiriir ah inaan meel dalka dibaddiisa u fadhinay dib u heshiisiin iyo dowlad dhis. Waa ka nimiday, dalka gudihiisaa nimiday, waa ka soo soconnay, odayaasheenni dhaqankaa nimid, waa ka nimiday, maamul goboleedyaan sameynay, waa ka nimiday. Maanta waxaan joognaa meel kale oo ah in aan dadka Soomaaliyeed xuquuqdii ay la'aayeen muddo 56 sano ah inaan u celinno oo aan dhahno mas'uuliyaddiinna wadaninimo qaata ee doorta qofka aad ku aaminaysaan mas'uuliyaddiinna. Ma rajaynaayo in ay howshaas tallaabtaas aan qaadnay waa tallaab weyn, laakiin 100% inay sidii aan rabnay iyo meeshii aan rabnay bilaabanayso. Laakiin taariikhda mugaan dib u eegno, doorashooyinka aan dib u eegno, dad aan tiro badnayn oo meeshaan fadhiyo oo aan anugu ka mid ahay, waxaan soo joognay doorashadii doorasho ugu dambeysay ee dalkan ka dhacday 1969. Voter registration ma jirin, digital system ma jirin. Dadka ciddii doorasho rabto ha timaada inta la yiraa yaa warqadda doorashada la siiyo, yaa qad meel taallana gacanta loo mari jiray. Markaasaa qofku inta iska soo tirtira qadda hadduu ku guulaysto kusoo noqon jiray doorashada mar kale iyo mar kale haddana uu codayn jiray.
Maanta waxaan doorashada adduunyada waxaa ka dhacda mid la yidhaahda hebel iyo hebelaa degmada Balcad ku tartamaya, labada kursi oo taalo, hebelow xagga istaag, adna xag istaag, war dadka Balcadow ku daba safta hebel iyo hebel, kow, laba, saddex, afar inta la yidhahdo hebelaa cadad badnaadoo doorashadii qaata la yidhahdo. Meeshaas kama bilaabayno. Maanta waxaan ka bilaabaynaa si hab system digital ah oo qofka la codaynaya la yaqaano, oo tirada dadka codaynaya la yaqaano, oo meesha ay ka codaynayaan la yaqaano ayaan rabnaa inaan ka bilowno. Qalab iyo teknolojiyada casrigaana aan adeegsano. Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka inaan u sheego howsha noocaas ah qarashkeeda inta badan dowladda Soomaaliya bixisay. Malaayiin doolar ayay dowladdu bixisay oo qalabkaas iyo technolojigaas lagu soo iibiyo. Bajetkii iyo qarashkii doorashadu nooma wada dhamma, wax badanaa naga dhiman weli. Waa u baahannahay kaalmo. Kow, waxaan u baahannahay kaalmo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, dowlad goboleedyada, ciddii kaloo Soomaaliya oo awooddo inay ku bixiso muxuu ahaaye qaaraan sidii aan ugu filnaan lahayn qarashka doorashada. Kadibna caalamka inaan weydiisano wixii kaloo intaa naga sii dhinaado inay nagu kabaan. Sidaas daraaddeed doorashadu waa xaqiiqo, way dhacaysaa Ilaahay idankiisa. Intii ugu muhiimsaneyd oo ay ahayd oo aan rabnay inaan ku xaqiijino doorashada inay xor iyo xalaal tahay, oo aan manipulation iyo isku laablaab iyo aan laga samayn karin, oo aan keenayno muxuu ahay korjoogayaal caalami ah oo qalabka iyo systemskaba kor joogteeya laftiisa, waxaan u yeelaynaa waxay ahayday maadaama ay tahay markii ugu horeyso 56 sano kadib dadka Soomaaliyeed inay kalsooni helaan. Taariikhaan leenahay mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay, maaha aniga kaligay, guddoonka labada gole yaa ka mid ah, in inta nala doorto maalinta dambena doorashada aan weyno aan iska baxno guryaheenna tagno. Berrina haddii nala dooran waayo inaan iska baxno guryaheenna tagno, wax dhibay nagu haysa ma laha. Ma jirto sabab aan muxuu ahaaye aan dalka khatar, mahadsanid, dalka khatar u gelino, ummadda iyo magaca iyo heybadda dowladnimada Soomaaliya aan khatar u gelino ugu cayaarno ma jirto. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan isku kalsoonaano, inta doorashada nooga shaqaynaysana aan ku kalsoonaano, dadka mas-uuliyiinta meesha joogaan dalka maantaas mas-uuliyadda hayana aan ku kalsoonaano ayaan u baahannahay. Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha Soomaaliyeed waxay naga sugayaan in kalfadhigan baarlamaanka ee maanta furmayahay uu dhammaystiro cutubyada dhiman ee dastuurka. Haddii kale dee shaqadii fara badnayn oon soo qabannay oo dastuurka aan ka soo qabannay macno badan ma samaynayso. Khudbooyinkii guddoonka waxaa ka mid ahaa wax badan inay noo kala qeexneen. Waxaase siyaasiyan waa looga soo heshiiyey inta badan. Idinkaan idiin keennay, idinsoo hordhigaynaa, dastuurkiyaa muxuu ahay lagu soo habaynayaa inaad wax ka beddeshaan, oo haddii aan ulduufnay amaba haddii midda laga deerinayo damac uuna galay oo annagu walax gaarahon aan rabno aan meesha ku soo darsannay, wixii adinka idin hor yaallaan go'aanka ma dambaystaana adinkaa iskale oo gaaraya. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay dalku waa inuu dastuur dhammaystiran yeeshaa oo aan ka baxnaa, ka guurnaa dastuurka kumeelgaarka ah. Muhiimadda ugu weyn waa intaasa. Marka kalfadhigan haddii alla yiraa waxaa laga sugayaa in uu tallaab kale oo muuqato oo waxtar leh uu ka qaado dhinaca dastuurka iyo dhammaystirkiisa iyo dib u habeyntiisa, hadba intii wakhtiga iyo duruufuhu ay saamaxaan, laakiin aan siino hortebin. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada ee halkan baarlamaanka federaalka uu ku ansixiye ku dhisay, guddiga doorashada iyo sohdimaha halkan lagu dhisay, dadka Soomaaliyeed ayagana waa u sheegnay, idinkuna baarlamaankuna waa u sheegay, annaguna waa ku celcelin, waa u sheegnay. Dadka Soomaaliyeed waxa ay ka sugayaan waa waxaas doorashadaas aan sheegnay muwaasafaadkaas la waa.
Laakiin annagana waxaa nalaga rabaa inaan garab istaagno oo aan kabno oo xukuumadda ama dowladda guud ahaan waxa ay u baahan yihiin ay la timaado, dadka Soomaaliyeedna ay dhiirigelin iyo inay howshooda la fududeeyo, oo markay dhaqaaqaan oy meel tagaan oy ama muxuu ahay sahan u tagaan ama wacyigelin u tagaan ama muxuu ahay inay soo calaameeyaan ay u tagaan, in dhammaanteen aan u istaagno oo aan u fududayno howlahooda. Waa sida keliya ee keligood ma guul nooma keeni karaan, laakiin waa caaradii waranka fiiqneed oo meel walba u hormaraysa waay. Annaga inteena kalena intii xoogga siinaysay oo muxuu ahay daba taagna waxay fursad weyn siinayaan muwaadinka si uu u xoroobo oo codkiisa oo xor ah oo u helo. Meesha dadka fursadda siinaya waa guddiga. Waa inaan garab istaagnaa marka oo aan muxuu ahay ku dhiirigelina hawshooda.
Sidee u aragtaa khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Waxyaabahan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.